Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, dhulkeena Shabaabka ka soo dhiciyay. Adoo dhimanaya dhulkaagana jooga, maxaad uga dhuumanin dhoof lagu keenay?
Marka hore Ilaahay u naxariisto wiilkan dhalinyarada ah. Qaybta hoose ee commentiga waxaa ugu soo qortaa duco midda aad la jeclaan lahayd qof ka mid a ehelkaada marka uu geeriyoodo. Waa shahiid. Hadalkan maalin ka mida maalmaha markuu ku hadlaya waxaa ka mid ahaa in dalkiisa iyo dadkiisa uu dhinto amaba uu ka xoreeyo cadowga khawaarijta ee dhibaatada ku haysa dalka iyo dadkaba.
Haddaa noolaahe guul fiican ama nolol fiican ku noolaaw, haddaa dhimeena walaalaha kaa dambeeyo nolol fiican ha ku maaragta ha ku noolaada.
Ugu dambeyn xalay keligii ma ahayn, isaga iyo qeyb ka tirsan saaxiibadiisaba way ku dhinteen, wayna ku dhaawacmeen qeyb ka mid ah haddana, kadib markii miino nooca dhulka lagu aasay soo boodooyna ahayd gaariga ay wateen la qaraxday duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel lagu magacaabo Isbaarada Shabeelle. Sawirka ninkan aad ujeedaan marka eeg, waa mid ka mid ah raggii loo soo qabtay markii qaraxa uu dhacay kadib. Laakiin muhiimaddu waxaan siin doonaa sheekadeena oo dhan wiilka dhalinyarada, Ilaahay u naxariistee. Waxaan rabaa intaanu gudaha usii gelin muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale, ku dhiirigeli ciidamada dowladda kuwooda nafuurnimada sameynaya in saaxiibkood uu shahiiday isagoo dalkiisa iyo dadkiisa difaacay, iyaguna in sidaa oo kale naftooda ay u horeeyaan dalkooda ayna ka dhabeeyaan weliba dhaartay ay u dhaarteen, dadkuna ay nabadgeliyaan dalka iyo dadkan ay difaacdaan. Muuqaalka qabo marka, la wadaag saaxiibadaada kale, uguna ducee wiilkan dhalinyarada ah. Sawirkan kuu muuqanayo, xalay ciidamada dowladda ayaa ninkan dhalinyarada ku qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha kadib markii ciidamo ka tirsan sirdoonka qaranka lala eegtay gaarigooda qarax nooca miinada dhulka lagu aasa. Weliba halkaa waxaa ku dhimatay in ka badan saddex qof oo ka tirsanaa sirdoonka, tiro kale oo intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Dhaawacyadii inta badan waxaa soo qaaday ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha. Dabadeedna waxaa loo soo qaaday meydadka iyo qeybo ka tirsan raggii ku dhaawacmayba isbitaalka Madiina oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa rabaa marka sheekada wiilkan dhalinyarada ah inta badan isaga ayaa sheekeyn doono. Inta uu noolaa marna wuxuu u qaadaya dalkiisa hadal dhiirigelin u noqon karo ciidamada dowladda, marna gabay amaba geeraaro amaba tix ka hadlayso in isagu ay ka go-an tahay in dalkiisa u dhinto ayuu sidaan oo kale uga hadli jiray mararka qaar TikTok oo isagu isticmaalo iyo si lamidaba warbaahinta dalka.
Sharcina ma ahaniyo dhallinyaro dhiigga hala kiciyo, laakiinse guul iyo geeri waa dhimo. Intaa ku noolaa laheed mataqaanaa saaxi macaana dicfi iyo nolol rafaad iyo gumaysi iyo hooya saaxi macaana naftaa ku jeclaatay hooyada aa la soo wato inaad dhimataa kuu ron sax. Ama dhimo ama noolaaw. Haddaa noolaahe guul fiican ama nolol fiican ku noolaa.